Xilliyada kala guurka waa la israkaateeyaa, rakaata siyaasadaha, isbaara siyaasadaha loo dhignaa, markaasaa wax badan oo adiga xaqaagaa laga daadsanaa macnaha. Yani rakaatooyinka hadda dowlad doorashada hortaaganna taasoo kale waaye. Marka doorashadii inay qabsoonto oo si xalaala ku qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladdii federaalka ahayd. Dowladdina waa qabanaynaa, diyaaraan dhahay taagan tahay. Kuwo kalea waxay taagan yihiin marka maba la qabanayo doorashada, maba la aadayaba ilaa qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan aniga la ii fuliyo.
Qoobaa la bara iyo biyo xumbale ma maqashay.
Qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan haddaan la ii fulin, doorashada maba la aadayo. Adduunka dhana Soomaalida waxay leedahay, war doorashada dowladda joogtaa qaban jirtee maa qabatid? Waa fahm doorashadii marka inay aadaas ka baxaan ay qabtaanay rabaan dowladda, laakiin kuwa waxay leedahay waa in dantayda ahan haddii galmada la aadayo dowlad doorashada la qabaayo ma jirto. Marka caqabadahaasaa taagan, waan rajaynaynaa marka inay xal hesho biidn illaah. Laakiin mushkilada hadda taagan ee maantadan lagu soo kala dareeray ay taas waaye oo sina laysu mari waaye, yacni 8 biloodna laysku hor fadhiyey. Marka hadba shuruudaa la keenaa, shuruuddiiyaa la jiijiidaa muddo, siday rabaana loo yeelaa, haddana kuwo kaley soo alifaanay keenaan, war haddana nama qabatee naga daaya, maya may, haddana siday rabaan. Ugu dambayntii waxay joogaan hay-adaha dowladdaba waa in la kala diraa oo qof qof xukunto la waayaa, ma taqaannaa, qof walba meeshay rabtaha ka dhacdo, haddii kale waaba la isdilaya taagay. Marka ujeeddadaasoo dhan waxay tahay maxaa matalaadan iyo waxaan u sheegay waa meesha matalaadan iyo waxaa laga sheegay waa in horta xabadeedu faniinto, nalkeedu demo, runta taalo taas waa. Marka taasna ka yeeli mayno biidni illahi alkariim. Magaaladaanuna waa dhisantay, waana dhismaysaa haddii Alla idmo. Dadkeeduna waxay fahmeen waxa burburka iyo kala qaybsanaantu ay keeni karto khasaare ah, iyo waxa dibudhiska iyo dowladnimada iyo doorashadu ay keeni karto horumara. Waa la kala fahmay, waana ilaasho doonaa biidni illahi tacaala. Anoo ku hadlayo bulshada reer Banaadir codkooda, matalaaduna waa taallaa, waa ka shaqaynay, baarlamaankaa marsiinay, waad ogtihiin, wuu ogolaada baarlamaanka, madaxweynuhuna waa uu saxiixay. Keliya waxaa dhiman dhismihii ayaa dhiman, in 13-kii hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo besaa dhiman, iyo golayaasha deegaanka inaa adinka soo dooratiin. Taasna waa idin diyaarinaynaa, adinkaana dooranaysiin. Wabillahi tawfiiq, wasalam alaikum raxmatullah.
Madashan waxaa lagu soo gabagabeynayaa barnaamijka La Tasho Bulshadaada oo ah barnaamij uu soo hindisay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo ku dhegaysanayo baahiyaha dadweynaha iyo fikradaha horumarineed ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan ayaa caawa loo qabtay shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah Wadajir, Dharkeynley, Kaxda iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana dhammaan bulshada shanta degmo ee hoggaanka gobolka Banaadir ay ku ammaaneen sida bulshada ugu muujinayo dhegeysiga su'aalahooda iyo weliba baahiyaha ay qabaan in maamulkooda ay la wadaagaan. Waxayna weydiiyeen su'aalo u badan horumarinta degmooyinkooda.
Shacabka degmada Dharkeenley, gobolka Banaadir, maamulka guddoomiye u yahay guddoomiye Guhaad, shaqo fiican oo qabtay. Waxaan leenahay guddoomiye, jir oo joog. Su-aashaan u dhaadhacayaa marka, guddoomiye, naafada degmada ama gobolka Banaadir, aniga jaamacadaa dhigtaa, dhalinyaro kale jaamacada magaalada Muqdishoay dhigtaan, waa naafo ama aragga ha laadan ama nuuc walba ha ka koobaan, miyay xaq u lahayn bulshada gobolka Banaadir waxa ka jira, gaar ahaan dhalinyarada waxa loo qabto, miyay xaq u lahayn? Waa su-aasha.
Waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxay bixisaa waxbarasho, deeq waxbarasho ah waxaa la siiyaa ardayda. Waxay u aadaan dalalka caalamka u tagaan sida Turkiyada iyo meelo kale. Gobolka Banaadir maxaa u fiirin weyseen dhalinyarada u baahan waxbarashadaas? Anigoo kale tusaale ahaan ma ka faanayay daasoo aabbahay wuxuu dhalay 14 caruur, wuxuu iga bixiyey laba jaamacad iyo dugsiga sare, laba bachelor wataa. Ma dhihi karo aabba kaalay haddana master degree iga bixi, waayo wuxuu koriyaa oo haddana waxbarasho ka bixiya 14 caruur.
Waxaan leeyahay.
Guddoomiyaheenna sharafka badan oo diinta islaamka xambaarsan, waxaan leeyahay dugsidii qur'aanka waxay ku taallaa jidadka. Dugsida qur'aanka, guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan? Ayaanta waa laxaaqa, maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye? Diinta islaamka noolaynteeda xibnaha ugu weyn oo bulshada lagu nooleeyo u horeydaa. Markii diinta islaamka bulshada ku noolaatana, bulshada dhan waxay noqonaysaa bulsho oo waxuha nuuraysa oo yacni wanaaggana fahmaysa, xumiduna ka hartay noqonaysaa.
Gabagabadii kulanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay kulankii caawa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Dhalinyarada baahiyaha gaarkaa, yarka ku hadlayay ee magaca reer Dharkeyley, laakiin baahiyaha gaarku waa level oo heer oo gobolka dhan waaye. Waa dhab, waxaaba la yidhaha baahiyaha gaarka dadka qabaan lahaa, baahiya gaarahay qabaan. Marka waxay mudan yihiin in daryeel gaar ah ay helaan ay mudan yihiin. Innagu arrintaas waa ku dadaalnay runtii. Waxaan samaynay macallin qur'aan, haddana ah macallinka dadka baahiyaha gaarkaa qaba bartay sida wax loo baro ee macallin u ahaa ayaan ayagaan isugu yeernay dadkaas. Markaasaan niri, adinku doorta agaasimihiin. Marka waxay doorteen macallinkaasay doorteen oo agaasimo u ah. Macallinkaas ayaa noo soo gudbiya wixii baahiyahooda ah. Hadba waxaan ka qaban karnana waa ka qabanaa. Warbixinta hadda iigu dambeeyey uu ii soo gudbiya waxay ahayd 17-ka degmo inuu dhisay maamulkoodii oo degmo kasta ay leedahay guddoomiyihii iyo councilkii ama golihii oo baahiyaha gaarka dadka qaba. Waa mahadsan tahay. Arrintii waxbarashada waa sax, waa xusuusiyey. Dhakhtaradana arrintaas aad ayay ugu celcelisay iyo dad kaleba. Waxbarashadu waa mid aan hadda halgan ugu jirno. Dowlad goboleedyada dhismay kuna dhismay rabitaanka dadkooda way nooga horeeyaan arrintaas. Waxaana jira qoondo dowladda dhexe ay ka helaan oo scholarship sanad kasta. Dowladda federaalka ah, maadaama waxbarashadeen ay wasaaradda federaalku ay gacanta ku haysan jirtay, ayada ayaa ciday rabta sii jirtay ay u garato, ama dowlad goboleedyada ha u qaybiso ama ayagu shaksiyaad si gaar ah ugu takrifalaan. Ma jirin marka qoondo la yaqaano oo la yidhaha qoondada gobolka Banaadir. Sababaha aan ugu doodnay oo aan dadaalka ugu galnay inaan la soo wareegno waxbarashada ayayna ka mid tahay. Waxbarashada waa la soo wareegnay, laakiin waxyaabo badan oo aanan weli helin ayay ka mid taha taasu. Laakiin dugsiyo qur'aan, macbadyana waa lahaayeen, kiniisadihii wax la mid a. Marka qorshihii dowladnimada magaalada marka la dhisaayo, waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdo urban planning, waa qorshe magaalo. Qorshahaas magaalada ayaa waxaa lagu dhisaa xarunta oo degmada sida tan oo kale, isbitaalka ama MCH-ka, maxkamadda, saldhigga booliiska, dhammaan goobaha danta guud oo dhan. Marka magaaladaas la qorsheynayo ayaa ku talagalka lagu daraa. Marka ku talagalkii Soomaaliyeed, maadaama dowladnimada laga dhaxlay gumaysi, gumaysina qur-aan ma barto, gaalo waaye, meelo loogu talagalay oo loo diyaariyey ma jiro. Marka sidii gaaladu ay u dabaqday ayaa mataqaanaa ay u taallaa. Qur-aanka kariimka ah, khayr Allah siiyo, culimo Soomaaliyeed ayaa bari jirtay, ilaa haddana barta oo si isxilqaan ee dadaala u barta. Laakiin ma jirin ku talagal dowladeed oo meelihii qur-aanka lagu baranayey Marka magaaladaas dhismaheeda la qorsheynayo sida goobaha kale oo danta guuda loo diyaarsho loo diyaariyey ma jirin. Arrimaha diinta waxaa lagu faafi jiray, ilaa haddana lagu faafiyaa masaajidyada iyo mawlacyada khayrlaas iyo culimmada. Meelahaasaa lagu kaabaa oo ayaguna uun dad isxilqaamay oo culimahoo dadaalay ay sameeyeen iyo dad muxsiniin oo sadaqaystay ma taqaannaa masaajidka ama goobta. Marka taas waxay u baahan tahay marka qorshe weyn oo siyaasad dowladeeda oo dhiganay u baahan tahay.